Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta iyo maamuuska mudan aanu jecel lahay wanaagooda, horumarkooda iyo caafimaadkooda, ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo insha Allah maanta aynu ku soo qaadanayno cidda role modelka u ah qoyska, isla markaas si indirect ah ama aan toos ahayn looga qaato casharo oo markaas saameyn ku yeesha guud ahaanba ciddaa uu maamulayo iyo ciddaa guriga ku nool ama beeshaa iyo goobtaa ku nool. Waxaynu soo qaadan doonaa maanta patriarch imitationka. Waa hogaamiyaha xaafadda ama aabbaha ama hogaamiyaha qoyska ama hogaamiyaha beesha, qaabka loo imitate gareeyo ee loogu daydo. Xusuusnow, haddaad tahay hogaamiye, waxaynu u jeednaa haddaad tahay qof qoyska u weyn ama maamulo xaafaddaas iyo qoyskaas ama maamulo beeshaas iyo goobtaa la degan yahay, waxaad bixinaysaa wax loo yaqaano radiation iyo shucaac iyo reflection baa kaa soo baxaya, cashara u noqonaya jiilasha kugu hareeraysan, dadka kaa agdhow ay kaa baranayaan oo aanad adigu moodayn inaad bixinayso. Arrintaa inaynu dhug weyn u yeelanno ayaa muhima. Keliya sampleka aynu soo qaadanay waa qof weyn oo odaya ama aabbaa, laakiin waa ninka mas-uulka ka ama qoys ama reer ama family. Casharada ugu horeeya dadku si indirect ah ay kaaga dhexlayaan waxa kow kaa qaabka aada ugu xidhan tahay Ilaahaaga. Waa sida markaas relationka idinka dhexeeya iyo connectedka aada la leedahay Ilaahay waa calaamad cad oo bulshadaasu ay kaaga dayanayso. Imitation bay samaynayaan oo way kugu dayanayaan. Waxaa laga yaabaa adigu aan dadka diintaba ugu yeedhin ama wanaaggaba aan ugu yeedhin in maadaama oo xidhiidhka haddaad la leedahay Ilaahay hadba qaabka uu yahay, hadduu wanaagsan yahayna bulshadaasu inay wada wanaagsanaatay u badan tahay, hadduu xun yahayna dadku inay lumaan ayay u badan tahay. Markaa ogsoonow, cashar baad bixinaysaa oo la soco. Qodobka labaad waa balwadaha aada leedahay iyo caadooyinka aada leedahay ee inta badan aada samayso. Caadada aada leedahay ama balwadda aada leedahayna waa cashar isaguna radiation ah oo si shucaaca oo fallaadho dadka gaadhaya, weliba khusuusan generationka yaryar ayaa waxay u tahay dhaxal. Tusaale, haddaad tahay aabbe ama hogaamiye qoys oo balwad leh, ogow dhammaan dhallinyartaasi waxa aad samaynaysaa inay wax fiican yihiin bay u arkayaan. Taas ayay underline garaynayaan oo qaadanayaan. Marba balwadda aad leedahay iyo dabciga iyo dabeecadda aad leedahay bay koobiyeynayaan. Qodobka saddexaad waa habdhaqankaaga iyo behaviorka aad leedahay, dabeecadda aad leedahay wey. Dabeecadaha aad leedahay iyaguna waa kuwo si automatic ah oo dabeeciya bulshada u gaadhaya. Weliba dadka aada maamusho ama aada hogaamiyaha u tahay ama markaa ku hoos yimaada ayaa dabeecaddaada aada u koobiyeyn doono. Hadday wanaagsan tahayna dabeecaddaa waa la koobiyeynayaa, hadday xun tahayna waa la koobiyeynayaa ee xusuusnow. Markaa mar kasta inaad positive dhammaantood waxaan ay ahaadaan baa qurux badan. Qodobka afraad, qaabkaad ula dhaqanto dadka kale, habka iyo weyga aada ula treat garayso ummadda kale, aada ula dhaqanto, iyaduna waa qeyb lixaad leh oo bulshadu ay koobiyeynayso. Habdhaqankaagu hadduu yahay mid habboon oo toosan oo wanaagsan oo khaaliqu nnaasi bikhulqi xasan, ummadda akhlaaqad fiican iyo habdhaqan wanaagsan kula dhaqmaya, bulshadaasu si dabeeciya ayay u hagaagaysa. Qoyskaasu waxa uu kaa koobiyeynayaa dabeecaddaas iyo la dhaqankaa wanaagsan ee aada leedahay. Mid xun haddaad leedahayna iyaguna ummadda qaab xun bay ula dhaqmayaan, xusuusnow. Qodobka shanaad Waa amarada inta badan uu bixiyo hogaamiye xaafadeedku ama hogaamiye qoysku ama hogaamiye beeleedku. Waa odayga ama horjoogaha markaa qoyskaasi. Amaradaad bixisaana waxa ay yeelanayaan saameyn togan iyo mid toosa, mid toosa iyo mid aan toos hayn, labadaba way yeelanayaane. Xusuusno, amarada aada bixisaa, yacnii dadka waxaad inta badan aad commandiga aad samayso, dadka waxyaabahaad farto ama aada u sheegto ama qoyskaaga iyo familigaaga aad tiraahdo waxaa ha la sameeyo, caruurta yaryar iyo generationka yaryar ee markaa kaa yari way koobiyeynayaan, imitation bay ku samaynayaan. Iyaguna ha dhowto amaradaad bixisa kuwa lamida ayuunbay qoysaskooda iyo familigooda iyo bulshada kula dhaqmayaane. Xusuus dhug weyn u yeelo. Qodobka lixaad waa performanceska aad samayso, waa actionka iyo ficilka aad samaysa ee rasmiga. Tusaale ahaan oo kale, maalin waxaa loo yaqaano job descriptionka amase dutieska maalintii aad fulisaa, shaqadaadu noocay tahay iyo waxaad ka shaqayso iyo waxaad inta badan aad ku howlan tahay, iyaduna waa mid ay kaa dhaxlayaan dadka kugu nool ee kugu hoos nool iyo dadka inta badan aad mas-uulka ka tahay iyo ciddii kaa agdhow ayaa iyaguna qaabka aad u dhaq waxa aad ka shaqayso iyo ficilka aad samayso ayay iyaguna samayn doonaan. Waa performanceska sida dailylaha ama aada maalin kasta u qabanayso. Waxaynu uga gol leenahay clipkeenna ama dulucdiisu ay u dhacaysaa: haddii aad tahay nin mas-uul baatay, qof kastaaba waa mas-uul, halkiisuu mas-uul ku yahay. Ogow, cidda kaa hooseysa ama kaa yar, weliba khusuusan cidda mas-uulka ka tahay, casharo ayaa gaadhaya adigu aanad u malaynayn inay gaadhayaan, laakiin damcigaaga, dabeecadaada, dhaqankaaga, waxaad caabudayso, qaabkaad Ilaahay ugu xidhan tahay, dhammaantood waa casharo si toosa u fulaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Ciddaas aad markaa aada mas-uulka ka tahayna waxa ay ku dhaqmaan waa lagaala xisaabtamayaa maalinta dambe ee qiyaamaha. Adduunkana ama faa'iidaad ka helaysaa ama magaxumaad ka helaysaa. Waddada aad jeexday ayay dad badani ku lumi doonaan ama ku hanuuni doonaan. Intaasaynu kusoo urureynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.